Degi karo Garowe, kama soo degi karo Laascaana. Hadduu ka soo degana dee wixii ka soo baxa waynu dhegaysanaynaa.
Ma Jimcaale miyaad sheegaysaa?
Jimcaalay ku ururtay mucaaradkii la sheegayay ee Puntland.
Maya.
Jimcaale.
Iikaadi, qofkaad le iikaadi Khafiir, qofkaad leedahay ma soo degi karo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo kama soo degi karo, ma Jimcaala?
Waa Jimcaale, cid kalena oo u wato male, adeer.
Yaa ka celinaya? Maya, yaa ka celinaya? Yaa ka celinaya? Waa nin deegaanka u dhashay, yaa ka celinaya?
Puntland, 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 Puntland waa laga tashaday. Ciise Maxamuud waa ka tashadeen, go'aan bay ka qaateen. Arunta ha la isku sheego.
Maxay Ciise Maxamuud ka tashadeen? Xagee kaga tashadeen?
Inuusan soo degi karin dalka, halkiisa lagu googooyo. Anigu wax runa baan idiin sheegaya.
Adigu diyaar
Hees baan wax ka ogahay anigu.
Maadaam adigu iika diyaar ma u tahay in Jimcaale lala dagaalamo oo dalka laga celiyo, lala dagaalamo oo la laayo ciidankiisa oo hubka la furto oo dagaal lagu qaado? Diyaar ma u tahay adigu? Arrinkan ma ku raacsan tahay, Deni?
Waayahay adeero, wax adeerow gartaa fiiri. Wuxuu yidhi ninka laygu hayaa, layga hayaa waa marun laygu soo daa. War weerarka yaa wada? Ninkaa fataalka ah ee Xasan Bere soo wado waa halkii Shabaab ee nimankii la odhan jiray Itixaad ee Xasan Daahir Aweys. War ma wixii baa sugaa?
No, yaa la tuuray odag, yaa la tuuray, xaasha lillah, odag yaa la tuuray, la soo qabtay, emotional yaa la noqon, waa loo jawaab.
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
Soo celiya odaga, maxaa Qafiir waaba oday sare.
War inaad Wareedhe, dhibaata haysatee, wareedhe, baliikaadi, maya, wareedhe, mutreetarkaan ururinayaa, bal ku socda ilmaad, bal ku socda.
Yaa la tuuray? Okay, anaa ku
Hasiida balaagow, mutreetarkaan ururinaya.
Okay, anaa ku soconaya. Horta Qafiirow, hoos baa joogtaa waan u malaynayaa, soo qabso Qafiirow horta meesha tan.
Soo noqo, soo noqo Qafiir, boqorka ii soo qabo, Qafiir soo qabo.
Soo qabto Qafiir, soo qabto horta marka hore. Xaasha lillahi, waa la kaftamaya meesha, waa la sheekeysanayaa, ay ma jireen calo geliya raggaa soo qabta dhalinyarada. Ha, Qafiir soo dhow, soo dhow Qafiir, sidaa 2 daqiiqa ku dhimanaa. Odaga 2 daqiiqa.
Anigu hadalkaygu waaba soo dhameeyey. Su-aashaa iiga jawaaba. Ninka laygu hayaa waa maruun laygu soo daa. War ninka igu hub dhexdayda urursanaya, adeer, intuusan awood yeelan waa ka hortagaya, waa iska qabanaya. War xaq ma u leeyahay mise uma lihi? Tan labaad waxaan ii sheegayaa, dalkan madax buu leeyahay, madaxweyne haysta waa Saciid Cabdulaahi Deni. Ciise Maxamuud inuu yidhaahdo tare raadiyo tare, no, ma Xasan Shire iyo Deni baan isku beddeshaa? Xasan Shire Ammaane iyo Deni, ninka Puntland ee maanta leh Xasan Shirena iyo Deni ha la isku bedelo, war waa nimaan ku jirin wey. Xitaa hadday nin waxgala ay wataan, Ciise Maxamuud waa ku raacaya. Hal nin baa Puntland Deni ugu kaga bedelan karaa, waa rayadayda wey, Asad Cismaan Diyaano oo isla boqortooy ah. Nin baan ku hadlaya anigu. War nin maanta dalka iyo dadka wax u tari kara, war nin ninkiisa iska celin kara, war yaa keensada oo igula loolama. Laakiinse Xasan Shire iyo waxaa xune halkaa sawirkiisu adii saaran yahay, war dalna wax kama bedeli karaa, dadna wax kama bedeli karaa. Waana adi salaamaya.
Marka muud galo Qafiirow, marka muud galo waa lagu jawaabaya meesha ka xidhay.
Waaya, siida canow, siida, siida canow, siida wabashaashada garaaca qolka inuu sheergareeyo oo live qarxiya, siida.
Okay, 5 daqiiqaysan. Horta Qafiirow soo dhawow. Waxaan u malaynayaa aabbahay waa ka weyntahay, awowgay haddaada kasii weyneen. Taasna horta taasaan ka hadlaya. Horta waad ku khasban tahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo boqorka inaad taageedhi, sababtay tahay khayraadka ummadda Soomaaliyeed baa tahay gobolka Bari, anaa taa kule. Ciise Maxamuudna meeshay Puntland u joogaan adigu uma joogtid. Aad Warsangeli baan kuu maagaya markan aan runta kuu sheegay, meeshaa ka xidhay baan anna ka xirayaa. Okay, ka soo tag. Puntland adu maxaa ku qabtaa? Timahaagu doc ma wada xirmi karaan? May, uma xirmi karaan ay. Laakiin aniga timahaygu doc bay u xirmi karaan because anigu han baan leeyahay, meel allaala meeshaan doonaan aadi karaan. Haye, xalaal baan ahan. Laakiin adigu xalaalna ma tihid, xaaraanna ma tihid. Haye, 87 sanaad jidhaad, sacab baad garaacaysaa, reerkaagina meel aad ku ogtay male. 2023 ilaa 2024 baad gurigaagu kaa maqnaa. Maxaa ku bedelataad? Marya cadcad baa xiratay de, wiil asaagaaya baad u xiratay, asay baad qaadeed. Haye, 3 bilood ka hor 47 nin baad iska disheen. Maad ku qabataan meesha la yaa Ceeri Gaawo? Haddaad xiniye leedhan Warsangeli sheeganaysaan, annagaa runta kuu sheegana. Reerkan Ciise Maxamuud baa leeyahay, afartii doonaan bay qoraan. Haye, ninna gurigiisa iyo carruurtiisa lagama celin karo.
Haddaan maanta anugu wasma doonto oo aan dhaho Xamar baan aadayaa, ninna igama celin kara dee adeer gacli godkayga anaa hadda ku leh. Jimcaana laandheera laandheera dhale Ciise Maxamuud oo reer Nugaalada weeye. Cid uu u baahan yahayna male. Maxaa loo qayrinaya? Cid hee uu u baahan yahay male. 7 sano baa lalahaa, waa lasoo qabanayaa, waa la xirayaa, xabsigaa la geynayaa. Still weli waa joogaa. Aaway dadnimadii iyo kalsoonidii? Still weli waa taagan yahay, waa uu joogaa. Ready way, am ready. Haye, halka adigu aad dharka cadcad xirnayd, wiil asaagaayaan aad sacabka u garaacisay. Anigu han baan lahaa dee, waa layga baqaya aniga. Haye, maxaad ku bedelatay adigu gurigaagii? Adaan ku weydiinayaa. War Ciisaan fuulaya, adiguna Warsangeli fuul. Dadnimadaada tijaabib. Nin odayana waa tahay, kafiirna waa kugu qoran yahay. Dalka iyo dadkana wax badan baad u qabatay, waana ku aqaanaa, waanu isgarananaa. Warsangeli baa tahay, Ciise Maxamuud baana. Maxaad qabanaysaa? Maxaa tahay adigu? Isinkaaga iyo aqoon-yahankaaga iyo siyaasiyiintaada gaar ma isku raaci karaan? Meel ma isku raaci karaan? Maya, iskuma raaci karaan, because han ma lihide. Qalbadaad gashatay oo aad ku xaraysato, ku seexataa, ku soo kacdaa inaan anigu kuu taliyo dee, waana kuu talinaya dee, aamintaa. Haye, Puntland intaa ka qaadatay xildhibaan, adna waad garanaysaa, anna waan garanaya. Maxay kuu qabtaan? Taasna taasaan kaa leeyahay. Jimcaale ma aha wiil loo goodiyo, wiil Warsangeliya ma aha. Hadduu maanta Warsangeli noqon lahaa, waa la oran lahaa Puntland kama soo degi karo, kama soo degi karo, xabsi waa la dhigi lahaa. Laakiin wiilkan wiil Ciise Maxamuud oo Maxamuud Salaamaan ka degay wey. 50 jeer buu Maxamuud Salaamaan ka degay, Ciisuu ka degay, Muusuu ka degay, reer Samankaab buu joogaa. Wiil laandheeraa wey, wiil loo goodiyo maaha. Ha, maxaa qaban ka dhacdo? Ma aaminsan tahay se intii adiga lagu soo kaxeeyo, Sanaag lagaa soo kaxeeyo, Deni waa kugu shaqaysan karaa? Haa, waa aaminsan tahay. Mahadsanid ma ku oran karaa? Maya, kuma oran kara de, because ay baa tahay de uu ku shaqaysto. Anaa hadda kule, laakiin aniga iguma shaqaysto de, waayo adigu waad niikisaa, laakiin aniga waa layga baqaa. Taa horta weyna ogaataa farqiga inoo dhexeeya waa intaa. Ninka kaliya Kafiiro, nin odaya baa tahay, 80 baad jidhaa, haddana maanta waxa kugu soo socday iyo waxa kugu soo socday midna ma garanaysa. Adigu ma imaan kadhaa Garowe? Adigu Garowe ma imaan kadhaa? Maya, ma imaan kadhaa xataa, iska daacid kale. Laakiin Jimcaale waa u dhashay Garowe, wiilaan dheeraa Ciise Maxamuudo weye, waa imaan karaa. Gaalkacyuu kasoo degi karaa, Laascaanuu kasoo degi karaa, aan saa loo taaban karin. Intii dhimatay yaa ugu dambeeya kaa la sii wado. 4 bilood ka hor baa Laascaano markuu tegay, xiniyihiisuu ku tegay, madaxweynuhu soo dhaweeyaa, salaan buu u saaray, amnigiisuu sugay, xiniyuu kusoo galay Garowe. Ma la weeraro? Ilaa Laascaano iyo Garowe inta udhexaysa qaydar xataa la qabsado male aye, waynu ognahay haddii xiniyo laysku hayo oo baawar la leeyahay. Waayo Puntland inaysan ka dambaynayn baa la ogyahay haddii xabad lagu rido Jimcaale. Calaa kulli xaal, wax dhulka iga yaala male. Anaa hadda ile anoo wiil Ciise Maxamuuda, Ciise Maxamuud ka dago Muuse Ciise reer Santana, waxaan leeyahay wax dhulka iga yaala male. Jimcaale anaa garabkiisa aniyo ismiin Jimcaale anaa garabkiisa, wax dhulka iga yaala male. Garowe inay Puntland in Jimcaale la weeraro, Garowe inay Puntland inay duntaan baan kaga kalsoonaya. Waayo Garowe hadday dunto adeer dee 92gii Venus baan ka daaranaya, maantana waa Roma. Ismi anaa ka dhigay dee, berrina waan ka dhigaya. Ma dadka daadadku ay jiifaan baan ugu ahay oo dina ugu jawaabay haddaan ammaan u baahanahay Garowe kama soo tagay miyaanan ugu ahay? Maya, ma ahi. Haye, ma dadka guryahoodii ka soo cararay oo 2 sano goortay ka maqnaayeen dharka cadaad xirtay baan ahay? Maya, ma ahi. Wiil Ciise Maxamuuda baan ahay adeer. Maba aqaani xataa Maxamuud Salaamaan baan aqoon, Puntland baan xataa aqoon. I don't give a shit niyo. Inbaa laga sheegay anaa wanajkii waddada u gala ku riday rasaas waaweyn, haddana aan walaacin, ma walaacayaan. Wiil boqonaadeer laiguma yaqaano, wiilaan share xoranayo maanta gurigiisa aniga igama celin karo ninka la Qafiirow. Marka waa mahadsantahay siida dadka kale hadalka siiya hadduu hadalka ku soo
Cuqubo ka baqayn.
Waayahay, alla maxaa meyd iyo dhaawac meesha. War ambulance ii soo dira, ambulance, ambulance, ambulance. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Maxaa war waxaan meyd iyo dhaawac meesha caawiya lama kala guri karaba. Shaashada kale qolka sheergaray.
Ambulance kala guraya waxa weeye dhaawacaas.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. War bal ambulance ii dalba, ambulance ii dalba.
Bal Qafiir inuu wax iska yiraahdo bal ku celi. Qafiir inuu wax iska yiraahdo ku celi dee.
Bal sii daa Qafiirow, bal Qafiir aan ku celiya. Boqor ii kaadi, bal boqor ii kaadi, bal boqor ii kaadi, ii kaadiya, ii kaadiya inaadeer, bal ii kaadiya, ii kaadi. Ah.
Haye, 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 diyaar baan ahay, diyaar baan ahay.
Waa Puntlander weyne, u kaadi, waa odayga u kaadi, odayga u kaadi. Xasan, Xasan Muudi gal, Xasan Muudi gal. Bal Qafiirow sii daa, sii daa, bal intaan meydkii dhaawac sii qaaday.
Adeer, waa ka hadlayaa. Walaalkay laba qodob buu ka hadlay. Qodob waa qodobka Ceerigaabo iyo Warsangeli. Warsangeli wuxuu yahay Ilaahayna waa og yahay, abuurtiisuna waa og tahay. Aniga qodob baa Warsangeli meel u yaala la qoray 91-kii, kala daaq taga.
War adna xaggaa u daaqtag, adna xaggaa u daaqtag, adna nin walba meeshii ku celisa. Gurigaagana nabad ku imow. 35 sano bay maraysaa, sidii baan ku joogaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Warsangeli kulama ma Aragtidaada eeg, fiiri, eeg, iikaadi, iikaadi, shakhsiyadda eeg.
Waxba igama xumaan.
Warsangeli intaad iska dayso, Warsangeli kamaynan hadlayna. Adigu aragtidaada siyaasadeed ka hadal, iska daa Warsangeliyo.
Haddee wiilku aragtiga wuxuu yidhi Warsangeli baa sidaasa taa markaa ka baxo.
War meel War meel Warsangeli eeg, Aragtidaada ka hadal siyaasadeed.
Bes waaya.
Warsangeli meel arrinka ku imaanayne.
Ceerigaabuu ka hadlay, waa ka soo baxay arrinta Ciise Maxamuud baa ka hadlaya marka ee Garoowe ee Takar. Bal meelay furay ila hadalku tixraaca buu leeyahay ninkaas, hadalkiisi tixraacaya xagee ka hadlaa marka?
Dhooqaysanay marka waay.
Ku soco, Qafiiro, waxa weeye
Maya maya xaasha lila ma dhooqayso, xaasha lila ma dhooqayso, ma dhooqayso.
Marka shaashadaha maxaad u gelay haddaadan inaadan dhooqaysan karin?
Waya.
Ninku waa kugu dhooqaystay ilan waa dooqayso.
Waaya,
Nin ay tabay afkiisa ku yaala Bes.
Qafiiro waa mahadsanta. Qafiiro waa mahadsanta. Ah, boqor siida waa mahadsanta.
Suldaan umadeed baa ma ay tabo waryaa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Muud inoo yargal, waaya, siida, siida boqor, siida, siida beeldaaj.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, laa xawla walaa quwata. Niyow kaala, damiirkii sidee u dhintay? Nin caloolgalkaagii ogaabal iyo haatan si ciroobay iyo sirigii caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Qofku haddii waxa weeye waxaa tahay uu garanayo, hadalka waa helid og yahay. Meydgaraaca waxa weeye Warsangeli, anigu waxaan qaadan karo maaha, jirkaygu waa dubaaxiyey. Tusaale, ninka uu waxa weeye shalay uu ku lahaa ee boqorow waxa weeye maskanta baan warfinayaa.
Wareedhe, wareedhe, ninka nin baa la hadlaya, adigu Warsangeli ku soo anaa kuu fadhiya wallahi.
Ama
Kor baad geerisa wallahi.
Caanow da
Topiga ku socotee, ninka nin baa la hadlay, hadduu soo jawaabo hadduu jawaabo.
Dhib male, dhib male, maya, siyaasad kale ku hadlaya boqor, muud inoo yargala, ah, muud inoo gala.
Maya, ha ku soo noqonoqo, haddii kale dee baasha inaad
Ah, maya, muud inoo gala. Maya, dagaal ku socday, muud inoo gala, ah, muud inoo gala, waa ku siinaya, ku soo gaadhaysaa, waa ku soo gaadhaysaa.
Taariikhda la jooga ma garanaysaan horta? 2026-ka la joogaa, kafta waaye dhabtu ku dhan yahay. Gurigaaga ula hoyo waxa weeye halaka lagugu leeyahay, waana xaqiiqa dhaba walaal, ama aamin ama ha aamin. Qabiilka aad la hadlaysaan, anigu waxaan ahay nin Cali Saleebaana oo Saleebaan Maxamed oo Maxamed Hartiya. Ninka aad la hadlaysaan waa jafi. Haddii la dhaho waxa weeye masab siyaasadeed waxaad aaminsan tihiin oo aad shaqaalaha u tihiin Warsangeliyow, anuu sharaf baa iga leedahay xaggayga. 9 xildhibaan baa ku leedihiin, 12 xildhibaan bay ku leeyihiin. Haddaad isu abtirsataan dadka waxa weeye meesha idinku Harti Maxamuud Harti aad ka tihiin, haddaad isu abtirsataan waxa weeye 30 awoowe baad u tihiin. Horta ma isqiimayseen goorta madalaha aad waxa weeye magac Puntland aad sheeganaysaan oo expire qiimayn ma isu soo yeelateen? Wasiirada saddex wasiir baa leedihiin, 30 awow qabiil aad u tihiin lix wasiir bay leeyihiin. Ma isqiimayseen? Ma isqiimayseen? 80 jirkiinna 50 jirka waxa weeye jafi ka mida waxa weeye Cusmaan Maxamuud oo bahdhul baantaa oo hal qabaal qaado inay u nikiyaan. Mayaydinaan horta damiir waxa weeye qof waa kana waa qafiir.